Kulan ay magaalada Burco ay kula yeesheen xubno ka mid ah wasiirada xukuumadda Somaliland iyo maamulka gobolka Togdheer, madax dhaqameed, odayaal iyo mudan kale oo reer Burco ah ayay kaga wada hadleen labada dhinac xaaladda amni iyo midda bulsho ee gobolka Togdheer. Waxaana ugu horreyn ka hadlay madasha wasiirada arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, xanaanada xoolaha Siciid Sulub iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer.
Cuqaasha runtii waxay bees u yihiin nabadgelyada iyo runtii asaaska dhaqanka.
Iyadoo runtii dhowr gobol halkan cuqaasheeda ay isugu timi, taasoo daaran cuqaashu sidaynu wada garanayno waxa weeye qarankani iyo ummaddani iyo dalkan intii uu soo jirayba waa asadka iyo lafdhabarta jiritaanka ummadda iyo jiridda isku haysa ee ummaddan Ilaahay uu ku dalladay. Mudantaasay yihiin. Maalinta la isu yimaadana waa maalin weyn oo runtii qarannimo, waana waxaynu ku soo caanamaallo adduunkaaynu kaga duwannahay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay qarannimadeenna, islaamnimadeenna Ilaahay inoo adkeeyo. Innagu waxaynu nahay qaran aan adduunka aadamaha ee aqoonsan, laakiin Ilaahay baa ina aqoonsaday, innana waynu is aqoonsannay. Waxaynuna ku xaqiijin karnaa waxa weeye waa iskaashi iyo midnimo.
Wadcigan maanta aynu ku jirro waa wadcigii xaggii kaambeynada iyo siyaasaduhu bilaabmi jireen shantii sannadood ee doorashada ama mawsimkii doorashada bilaabmay. Hadduu bilaabmayna kolley khilaafaad iyo muran iyo farataagtaan iyo hadal lama waayo. Waxna dow baa loo leeyahay, waxna waa dowdar. Inta dowga loo leeyahay ee muramada siyaasaddu keenaan, ee kambeynku keeno, ee anaa kaa fiican iyo anaa kaa fiican, anaa ku habboon iyo anaa ku habboon, doorkan anaa meesha tegaya, oo tartankii xalaasha ahaa aynu ku talagalnay, wixiise dheeraada ee dhib inoo keenaya nabadgelyadeenna iyo isku tashigeenna iyo intaynu Soomaali dheernahay wixinoo dhibaya inaynu ka taxadirno, oo maadaama odayaashii aad tihiin gobolka iyo aagga iyo cuquushii bini aadamka dee caqligaa hogaamiyo, mar haddii caqligeedinka laydinku tilmaamay, badbaado hore iyo taariikho hore oo fara badanna lagu soo badbaaday cuqaasha iyo waxgaradka iyo madax dhaqameedka iyo dhaqankeennii wanaagsanaa. Iminkana waxaynu filaynaa wixii dheeraada ee ka dheeraada tartanka siyaasadda iyo xafiiltanka siyaasadda. Waxaa la yidhi doqontu haddii la xafiiltamayo la kala tegaya moodaaye. Ninkii doonaya inuu dalka madax ka noqdaana inuu dhowro oo dal nabad qaba oo dowladdiisu shaqaynayso oo bilayskiisa iyo amnigiisa iyo horumarkiisuba jiraan min hoos ilaa sare inuu dhaxlaa wanaagsan.
Nidaamkan cuqaashu waxa uu la soo jiray ilaa iyo mustacmaradihii Ingiriiska berigii muddadii ugu horreysay. Bulshadaa madaxda ka tihiin markaa waxay u baahan tahay hoggaan. Hoggaankaasina wuxuu u baahan yahay inuu hoggaan dhaqameed noqdo. Kaysaska iminka dhaca magaalada iminka joognaa Burco, dalka maanta waxay ka tahay magaalo madaxda labaad. Waxaynu u baahan tahay markaa waayaha iminka jira, cuqaasha jirta, wasaaraddanan anigu joogaa laga xukumaa, aniguna waan noognahay oo way dhibiri, dadkuna way dhilmaagaya. Caaqilkii 60kii joogay ama 50kii joogay ama 40kii joogay iyo caaqilka iminka jira maxay ku kala duwan yihiin? Cuqaashiina iminka joogtaa, kii allaaliya ka la xidho caaqil baa daba socda, kii wax dilay caaqil baa daba socda ee dembiilaha ahaa ee maxaanku idhahday gacanku dhiglaha. Waxaynu u baahannahay inaynu isla aragno oo la isla fahmo bulshadeennu yay u baahan tahay in laga qabto. Bulshada masheekh iyo shariifkaynu qabanaynaa, xidhxidhaynaa.
Mise bulshada waxaynu ka qabanaynaa inta bulshada dhibaatada kula dhex jirta, in dadka maxaanku idhaahdaaye laga qabta dadka dhiblowda.
Odayaasha iyo madax dhaqameedka ayaa iyaguna kulankaasi ka hadlay.
Waajiyey Maxamed Kaahin Axmed, wasiir, gobolkan aanu joogno waa nabad. Waxaanu cuqaasha haddaanu nahay dhex baanu u nahay nabadgelyadaas inay ciirto beeshaan ku raacsanahay, raalli kama nihin.
Wasiiradu intii hadalka laga odhan lahaa iyagaa qaatay, laakiin kollay dhowr qodob baan isdul taagay. Wuxuu ka dhawaajiyey madaxda dhaqanku inaanay asxaabta iyo siyaasadda ku milmin, inaanay qolana raacin, waayo caaqilku mucaaradka iyo maxaafidka labadaba caaqil buu yahay. Laakiin dadkiibaa wakhtigii aan ahayn oo kollay iska suuroobi mayso, waa iska dhici kartaa in meelo badan laga muuqdo. Marka hore wasiir, waa idin soo dhowaynaynaa, gobol ahaan iyo cuqaal ahaan baan idinku soo dhowaynaynaa.
Maanta cuqaashii baa la isugu yeedhay saddexda gobol ee bari. Cuqaashu waxay lahaan jirtay sharci bay lahaan jirto, waxay u lahaan jirtay dowladda iyo shacbiga. Waxaa laga yaabaa caaqilkii sidaa ahaa inaanu xafiiska dowladda iyo gobolkoo soo gelin, ama dan ha noqoto ama diidda ha noqoto. Waxaan leeyahay cuqaashiiye, mar haddaa maanta isu wada timaadeen, saddexdii gobol oo bari tihiin, wasiirkii daakhiliga fadhiya idin xukumaayey, wasiiradii kala fadhiyaan, aad iyo aad iyo aad waxaan idinku dhoorinayaa xilkii aad ahaydeen inaad gudataan.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.